Wafdi uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Ceergaabo ayaa gaadhay deegaanka buuraleyda Gaacidh, waxaana wafdiga wasiirka halkaasi ku soo dhoweeyey waayeelka iyo waxgaradka deegaankaasi, iyagoona wafdigan wasiirku deegaanka Gaacidh ka dhagax dhigay cusbitaal dhammaystiran oo loogu magacdaray Hiiliyo Hosbitaal, kaasi oo dhismihiisa hirgelinayaan qurbajoog ka soo jeeda deegaankaasi, kuwaasi oo ku Midoobay ururka Golden Group Organization. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka deegaankaasi.
Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa wafdida madaxda sharafta leh ee dowladda nooga socota. Dhammaan madaxda sharafta leh ee halka maraysa waan ku soo dhoweynayaa Gaacidh. Goobtan waxaynu u joognaa dhakhtar. Deegaankan waa deegaan ballaadhan oo ka kooban dhul aad u fara badan oo aan waddooyinku gelin oo u baahan caafimaadka. Qofka laagga ka dhaca, qofka baabuurta uuba meelahan kula yaro sirbiibixdo, maxaan ku dhahdaayey, umulisada, dumar fara badan oo umulisada u dhintay baa jira. Dhibaato fara badan oo dhakhtarka ah. Dhammaan waxaanu leenahay dowladda waxqabad bay u baahan yihiin. Intayadana waa qabanaynaa, intiiniina waa idinka sugaynaa.
Wafdida sharafta leh ee noo timi deegaanka noogu timi, maxaan ku idhahdaa, Gaacidh, uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka caafimaadka, waxaanu filaynaa wixii naga dhimaa baahida aasaasiga ee halka ka dhinayd inay maanta qabsoontay baanu aad iyo aad rajo uga qabnaa.
Ugu horreyn wasiir, haddaan warbixin kaa siino, cusbitaalkan halkan laga dhisayaa waa cusbitaal dhammaystiran. Cusbitaalkan waxaa u kacay oo inay dhisaan isu taagay qurbajoog ka soo jeeda deegaanka oo ku Midoobay urur la yidhaahdo Golden Group Organization. Qurbajoogtaas waxaa kowka oo hogaaminaya Doctor Saalax Dhoollayare, Mahdi Saalax Naasir, Cabdi Badhaafe, Ifraax Aadan, Aniise Aadan iyo dad kaloo tiro badan. Dhammaantood waa dadka deegaanka ka soo jeeda ee gartay inay cusbitaalka dhisaan. Baahi weyn baa loo qabay cusbitaal in halkan laga dhiso. Waddada waad soo aragtay, way sursay xun tahay, gaadiid ma laha. Marka waxay khasabtay mar haddii dhibaato badan lagu qabo oo goob caafimaad tahay, bulshaduna ku badan tahay, inay dadka deegaanka cusbitaalka dhistaan. Waxaa laydinka filayaa xukuumad ahaan oo aad garhwadeen ka tahay maantana, mar haddii aad timi cusbitaalka la dhagax dhigayo, wasiir, wixii aad ku darsan lahaydeen cusbitaalkan, qalab hadday ahaan lahayd, shaqaale hadday ahaan lahayd, contribution hadday ahaan lahayd, waxaba diyaar baa laydinka yahay, waanu idinku soo dhaweyn.
Meesha baahi baa dowladeed baanu qabnay, jacayl dowladeedna dadka waa ku arkaysaa. Waxaanu leenahay waxaan la qabtay waa la arkaysaa, loo diyaargaroobay. Waxaanu hadalka ku soo dhoweynayaa oo ku dhammaynayaa in waxna loo qabto, hadday waddo tahay, hadday beeraha tahay, haddii ay tahay. Mar hadday dowladdii noo timi, dowladdii wasiirkii ugu horreeyey waa kow ee yimaada halkaa soo taaga. Baahi weyn baanu u qabnaa caafimaadka iyo waxqabadkaba.
Waxaan anigu leeyahay cisbitaalkan wuxuu ahaa cisbitaal ay ka qayb qaateen qolqoljoogta iyo qurbajoogtaba oo laga dhagax dhigay. Arrimaha caafimaadkana sidii hore loogu sheegay, wax alaale wixii la qaban karo lanala qabto, hadday tahay shaqaale.
Dhagax halkaa yaalla bar buu ku lahaa wasaaradda caafimaadka, wasiirka hore Xagla Toosiye. Intuu noo soo dhigay buu naga tegey, naguma soo noqon. Adiga waxaanu hadal kugu celcelinaynaa oo aanu ku leeyahay noo dhis oo wax noo qabo. Rugcadaabaa taye la udub baanu ku garanaynaa, experience wasaaradda baa tahay Mahad Cismaanow. Waxaanu ku leenahay qoladaas soo dhistay qurbajooga ee Hiiliya Hospital maanta waxa weeyaan Ilaahay ku alhumeeyey barhkiinni inaad maanta bartan kaga dhawaaqdid oo waxa weeye markaad noqotidna aanu intii horreysay aragno.
Xaruntan caafimaad cidda soo qalqaalisayna sidaa hore u maqlayseen ee saaxiibkii iga horreeyey oo u sheegay, cid degaanka ka mid ah oo ka dhalatay oo magacadoodii halkaa laydinka wada sheegay weeye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyaga iyo carabta soo qalqaalisayba dhammaan. Dowladdana waxaanu uga baahannahay wixii ay ku dari lahayd, halla wixii ay ku dari lahayd inaanu dee idinka sugaynaa baanu idiin sheegaynaa.
Meesha waa aragtaanoo waa meel nabadgelyo, waa meel nabadgelyo weeye. Nin qorashita miyaa ku aragtaan aan askari ahayn? Ilaa intaa waftigu soo galay buurta nin qorashita ma arag, mana sheegayaan. Sidaasaa loo jecel yahay nabadgelyo, loo jecel yahay dowladda, loo jecel yahay. Waxaa nagu filaatay nabadgelyadeeda.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dabamaray suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka Mareyniska ee gobolka Sanaag, barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay inay wax kala qabanayaan hirgelinta cusbitaalkan Hiiliyo Hosbitaal ee deegaanka Gaacidh laga hirgelinayo.
Qurbajoogtii barnaamijkan soo fulisay, waxaana jecelahay deegaankan, waxaana jecelahay inay ku daydaan Qurbajoogta kale ee dalalka kale iyo deegaanada kale iyagoo colaadda ka shaqaynaya. Marka waxaan jecelahay inay ku daydaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
2017-kii anigoo dhakhtara oo cusbitaalka weyn ka shaqeynaya ayaan halkaan imi. Waxay ii sheegteen hooyo habeenkaa ka horreysay u umul aroortay. Waxaynu markaa isweydiinay, maxaynu qaban karnaa? Waxaynu qaban karnaa inaan markaan qof kaxeeyo cusbitaalka weyne magaalada kusoo tababaro, dabeetana hadhow aan markaa la soo xidhiidhno, isagu markaa adeegii fuliyo. Nasiib wanaag, inankii maantaan halkaan ugu imi, wasiir, waa midhihii markii 2010-kii 17-kii isagaa markaa buuraha ka dhaca, wixii ay dawo noqoto iyo wixii ay agab noqoto, ninkaasa waagaan u tababarnay. Intaa kadib bulshada halkan joogtaa, weliba qurba jooggeedu, waxay arkeen baahiyaadkii noocan ahaa. Waxay markaa qaateen go'aan ah odhanaysa inay u bareeraan inay cusbitaalkaa iyagu kafaalo qaataan jaaliyaddaasi, oo ay dabeetana lacag isu ururiyaan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha geliyo. Kadib marka ay bilaabaan inay lacagta u diyaargareeyaan ilaa dhisaynka ay soo dejiyaan. Ka wasaarad ahaan, wixii agab ah iyo wixii shaqaale ah bismilihi, insha Allah bidmillahi kariim, mid laga warooraya ma aha.
Allah alay wasalam. Marka hore Ilaahay baan mahadinayaa. Mar labaadka waxaanu soo dhaweynaynaa, waxaanu wafsida tan wasiirku hogaaminayo ee aanu ku wada soconnay. Wasiirka aad baan ugu soo dhaweynaynaa degmadan Gaacidh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciddii soo aasaastay cusbitaalkan ee qurba joogta ahayd ee hawshaa gelisay, ee runtii dadaal badan ka qaadatay, iyo ciddii deegaanka ahayd ee bixisay hawshaa ee u helan ee qabatoba. Waxaana leeyahay dadka deegaanka ee haddeer halka jooga inaad wax qabsataan waa shaqadiinnii, waana u diyaar garoobin inaan wax qabsano. Dadaalkiinana waa arkaynaa, dowladdana kaybkeeda wadan la qabanaynaa.
Sidaa u soo dhoweyseen, jasaakallah khayr, aad baan idinku mahadcelinayaa. Waa wax laydinku yaqiinay weligiinba. Waxaa kaloo aan idinku mahadnaqayaa, qofku hadduu wax qabsado ayaa wax lala qabtaa, dowladdu wax la qabata. Mar haddii aad dhagax dhigteen oo dhisaysaan oo dhismihii leenahay diyaar baanu nahay, annagaaba ku filan. Dowladda waxaan uga baahannahay wixii kale ee dee meeltil xaalxaala. Dee horta ninku hadduu wax qabsado in wax lala qabto weeye, hadday waddo tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday tahay beeraha tahayba, wax waa laydinla qabanaya. Wasiirka oo inoo yimi haddeer, oo run ahaantii wasiir ku-xigeenkeennii ah, wasiir, waxaan leeyahay hawshaa waa dadkaas, waa dad wanaagsan, waa dadkaa daacaddaa, waa dadkaa shaqaysanaya, wax qabsanaya. Waxaynu u baahannahay labadeenu inaan qaylo dheer u diro, waana idiin diraynaa.
Anigoo ah madaxii, maxaa la yidhaahay, mashruuca cusbitaalka dhisayey, project managerkii mashruuca SDF t ee dhisayey cusbitaalka, laakiin waxaana ka mid ahay oo ka tirsanahay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Okay, waxaan doonayaa inaan dadka deegaanka u iftiimiyo cusbitaalka. Kolley isuduwihii caafimaadka gobolkuna wuu joogaa, isagaa boynka odhan doonee. Wax kasta waanu soo dhammaystirnay. Qalabkii u dambeeyey, shantii konteynar ee ugu dambeeyey imikaa la keenay, shalay baanu rognay cusbitaalka. Markaa gobolkii iyo degmadiiba waa ka kooban, waa ka tirsan tihiin. Marka ogaada halkaa qalabkii iyo dawadii iyo wax kastaaba inay yaalaan cusbitaalka iyo gobolka. Taas halkaasaan qodobkaasaan kaga baxaya. Waxaa jira oo aan doonayaa, Barkhadna aan hore ugu yara taabtay, hay'ado fara badan baa jira oo kuwo waddanka jooga iyo kuwo waddankaba ka maqan oo taabagalya ama garab istaaga had iyo jeer meelaha degmooyinka ama, maxaa layahay, deegaanada ka fogfog, maxaa la yidhaahdaaye, servisyada ka fogfog, ama caafimaadka ha noqote ama, maxaa la yidhahdaye, service kale ha noqote. Kuwaana waxaan wasiirka iyo aanu kula talin doonaa, aan u sheegi doonaa kuwa imika jira ee jooga dalka ee doonaya meelaha ka baxsan, maxaa la yidhaahdaye, gobollada waaweyn ee ka baxsan in ay wax ku darsadaan.
Aad baan ugu faraxsanay sida qiimaha iyo qaayaha lahayd noo soo dhoweyseen wafdigan aan hogaaminayay iyo anigaba. Annaguna waxaanu idinka sidnaa salaan qaali ah madaxweynaheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna. Runtii waxa weeyaan in dee annagu dhagaxa iskama dhigno, meel aanan ogeyn in uu dhismayana ma tagnaba. Waxaan idhi Gaacid baa iga soo dalbatay qurbajooggoodii inaan u soo dhagax dhigo. Ku yaroo firiida yarkan muxuu ahaa ninkanna Barkhad aad buu ilaa xalay cagta cagta igu hayey oo hubsanaya inaan baxo. Waxa weeyaan waa xil annagana saaran haddaanu nahay xukuumaddii. Midh kalaan ku darayaa, waxa weeyaan hadday tahay shaqaalaha eeg, haddaanu shaqaale jirin dee wixii ma shaqaynayaan. Hadday tahay shaqaalihii xirfadlayaashaha, hadday yihiin x-rayga, technicianska, laboratoryga, iyo hadday tahay nurse-ta, hadday tahay dhakhtarrada, intaba inaanu annagu idinka ballan qaadno oo iskuduwi gobolku wakaa. Wixii qalabiina dee idinkamaba fogaba iminka, oo waxaanu keennay, maxay ahayd, laba containeroo min 40 feet ah iyo mid 20 feet ah.
Barkhad Maxamuud Geedi.